Iskugu yimiday oo Hawiye weynaha. Shirku waa shir Hawiye, waa madal Hawiye loogana tashanaayo sida riboodkiisa iyo mataqaanaaye wacyigelintiisa iyo aayihiisu ay yihiin iska qabashada cadowga khawaarijta. Shalay shirka aniga waa joogay, waa buuxay, marka hal kursi oo bannaan ma lahayn. Maantane kuraastii waa 40% waa bannaan tahay. Kolley sababtaas meesha ka timid hadda kolley ma tilmaami karo. Shaloo dhan shirkayaa la siyaasadayna lagu hayay, Hawiye ha soo yimaadaa lagu hayay. Marka meeshay ka timidne kolley haddana ma tilmaami karo. Waxaan usoo noqona marka Hawiye, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Saad bah iyo bah iyo boqor iyo siyaasi iyo dhalinyaro, nabadoon, gabdhaha, bahd saxaafadda aada u leedihiin, salaamta Islaamkaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, wax kale maahan, waxaan iskugu nimiday waa la dagaalanka argagixisada. Cid kaloon duulaan ku nahay maanta ma jirto. Dagaalanka argagixisada waxaan ogsoonnahay inuu yahay midna la ku soo duulay, cid kasta ha wadato, dad qabiilu ha wato, dad ajnabilu ha wato, laakiin waxaa naloo ku yimid guryaheenna waay, annagu duulaan mani. Waxaan maalin walba arkayay meesha ay Galgaduud ka joogaan, subax walba gabdhaha baabuur laga dejinaya. Intaad ka timideen? Bakoolaan ka nimid. Taa u socotaa? Waxaan u socdaa Ceelbuur iyo meesha ay degan yihiin. Meeshaasuu tegey, gabadhiina wuxuu ka keenayaa Baay iyo Bakool uu ka keenayaa, meeshaasuu ku beerayaa, wiilkii joogana waa dilayaa, gabadhiina wuxuu ka soo wadayaa meesha le Baay iyo Bakool uu ka soo keenayaa, meeshaasuuna ku beerayaa. Indhihiinaad ku wada aragteen, ninkan aan ka warqabin miidiya iyo mobilka uu ka arkay. Haddee dad la salkicinayaan nahaye, Hawiyow, ma magaca aan iska dugsanaynaa mase waa ka midoobaynaa dadkaas, waana iska saaraynaa haddii Ilaahay idinka dhigo? Inaan iska saarno, u midoowno, gacnaha isqabsanno. Saaka maydkaynaa bannaanka yaalla, waa ogsoontihiin. Ma gaabinaaye, ii kaadi walaalkay, raalliga hab. Annaga saaka maydkaynaa bannaanka yaalla, waa ogtihiin waxaa meesha ka socda. Aadan Yabaal waxaad ka socdaad ogtihiin, Aboorey waxaa ka socdaad ogtihiin. Hawiye in magaca Hawiye laysku hoos dugsado, laysku fiirsado, Hawiyaan haniraane ma habboonaanayso. Maalinaana laysu baahan yahay, maalinta la arka laysuma baahno. Maalinaa laysu baahan yahay ee maalinta la arka laysuma baahno. Maalintii laysu baahnaay saaka taaganta, saaka waxay taagantaha maalintii laysu baahnaa. Maalin aan laysu baahnayn in mataqaanaa leys waco waxaa ka habboon maalinta laysu habboon yahay in laysgarab istaago. Hawiyow, saakii fadhiga ha laga kaco, yaanaan fadhi dambe loo noqonin. Dadka khawaarijta aan iska saarno. Ninka markuu khawaarijta galo, magacii qabiilkii oo ku yaqiinay oo habartii aabbihii u dhaleen waa laga bedelaa. Saasuu qabiilkiisi uga tegey, diinta Islaamkana awalow hore uga tegey. Waa wax la wada ogsoon yahay waaye. Saaka marka waxaan leenahay Hawiye, yaanaan magaca Hawiyaha anaan shaarka iskula gashanay, Hawiyanimadeenu dhab ha noqoto, aan isgarab istaagno. Saaka waa subaxii laysu baahnaay, waa subaxii hawiyanimada layskugu yeeri jiray. Saakay taagan tahay, raalliha layga ahaado. Nin meeshaana wax ka fakana ma aqaana, wuxuu leeyahay microfonka dhiiba uu leeyahay, waa dhiibayaa. Hawiyaha badanoo madaa kolley wada mataqaanaa wada sugaa inuu ka hadle. Hadalka waxaan kusoo gaabinayaa boorka keliya. Waxaan kasii jeclaa lahaay aniga Hawiyaha geesaan ka ahaaye in lagu soo qoro qabiilooyinka Hawiye oo meeshaan isku yimiday. Dad cabanaha jiree shal haddii Hawiye lagu soo qoray, maanta jifo kasta oo meeshaas lagu casuumo in lagu soo qoraan kasii jeclaa laha, si aan u barto, u ogaado, ayagoo u qancaan.
Oo aysan abiil u kala qabin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.